Waa la xadaaya.
Waa la xayaadayaa dhe, waa la xayaadayaa, waa la xayaadayaa.
Taayaa laga qabaa. Ila socda insha Allah. Lacagtii yareed baan sarifanayaa. Lacagtan yar oo tigidkayga ka soo hartay baa hayaa, waa sarifanayaa. Kadibna toos baa hoteelkayga aan u aadaya, ma garateen saaxiibayaal? Waxaad iga filayseen xilligan inaan joogo gudaha Jigjiga, laakiin taasi ma dhicin. Waxaan transit ku noqday oo aan joogaa Hargeysa. Hargeysaan xalay ku hoyday. Maanta waxaan rabay inaan ambabaxo, laakiin xoogaa caqabadaha safarkayga ku yimid, marka safarkayga dib uu dhacay. Hadda ujeedaan waa anigii tigid mar ka jartay goordhow Sahal, haddana tigidkaygii waa ka laabtay. Hadda waxaa u socdaa halkaas iyo hoteelkii aan xalay magaalada ka seexday, ma garateen? Marka saaxiibadayda isugaya, sidaas ogaada. Jigjiga waxaan soo aadi doonaa maalinta Khamiista bacdal iid, insha Allah. Sida yaryarkaa Hargeysa ka shaqeysa qofka badan ee saaxiibka Yurub, maxaa leedahay?
Saaxib, waa ku fiican.
Dad baa xilliga waxay iga filayeen Jigjiga, laakiin xoogaa safarka dib u dhaca.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hore, waa qadarka.
Insha Allah qadarkaa sidaa noqday.
Waxaa lagu qorin baa, waxaa lagu qorin. Marka haddaan waxaa lagu qorin, waa laguma qorin, ma garata.
Hadana in badan intaan noolaa waa ku hamin jiray inaan magaalada Magaalada aan soo gaaro, hoygii fanka, Hargeysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saaxiibkii dadkiis bar maynaasaba.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, ninkaa asxaabtiisa.
Haye.
Dee ninka odaygaana waa kaasoo magaaladiisi, waa magaalada magaaladiisii Hargeysa, waa kusoo dhaweynaa.
Okay, hadda Hadda wadaday maraynaa.
Soo dhawaad. Imika waxaan marnaa centerkii magaalada Hargeysa.
Haye.
Halkan waa suuqii Waaheen.
Haye.
Marka waa kusoo dhaweynaa lajan adiga asxaabtaada labaad baan idiin salaamaya.
Suuqi Waaheen waa kaas, maasha Allah, waa la dhisay, alxamdulilah. Suuqu mar buu gubtay oo musiibo ay ku habsatay, alxamdulilah. Ummadda reer Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay guuleysta. Dee suuqii waa kaas camiran weliba. Maanta waa soon, waa maalintii ka horreysay Ciidul Adxa. Magaaladu way camiran tahay weliba waa xilligan waa duhur. Iyadoo duhur ah ba haddana waxaas leedahay ma subax baa, maasha Allah, sida dadku ay usoo wada baxbaxayaan.
Waa iid weeyaan, dadku waa iska iidayaan
Haa, waa la iidaya, waa la baashaalaya, waa la faxfaxaya, waa la xadaaya.
Waa la xayaadayaa dhe, waa la xayaadayaa, waa la xayaadayaa.
Taayaa laga qabaa.
Waa kari weydey.
Maxaa weeye, waa la hee.
Waa la xayaadayaa dhe, waa la xayaadayaa.
Waa la Xayaadaya. Xayaadaya, haa.
Waa la faxayaa, waa la xayaadayaa, ma garata.
Waa la faxaya, waa la xayaadaya.
Markaa iska xayaad.
Reer Somaliland daawo, dadka reer Somaliland ee daawanaya hayay qabanina. Xogaa odayga maanta waa iska soomaya, carabka waa soo qaban waayey, ma garatay?
Aha, maya, waa caadi, waa Soonka kula degay.
Ya. Masaasa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soonkaa kula degay.
Insha Allah, insha Allah. Nala socda saaxiibyaal. Muuqaalka la garay, muuqaalada mar la garaysaan. Muuqaal aan soo dhigay YouTube-kii waxa ugu dambeeyey muuqaalka Ceerigaabo. Shalay waan jeclaa inaan muuqaal Hargeysa gudaheeda ka sameeyo, weliba aan booqdo saddex goobood ee ugu caansan dadku u dalxiis tagaan. Hadday ii hirgasho waa arkaya, haddaysan ii hirgelina insha Allah ha ii qabanina. Beri oo keliya ilaa caawaan joogayaa. Saa dambe insha Allah waxaa u safrayaa magaalada Jigjiga, ma garateen? Sidaas waay saaxiibayaal. Waa suuqa Waaheen waa weyn yahay, suuqa Waaheen wuu weyn yahay. Halkaas waxaa ka muuqda sar dheer. Halkan waa goobo ganacsi, waa ujeedaan. Xogaa jaam jaam aan badnayn baa jiro yar. Magaalo ummadda Soomaaliya dhan u dhexaysa.
Magaalo Waxa weeye waa magaalo cid walba joogta niyo. Marka Hargeysa cidna lagama laha niyo.
Cid walbaa ku soo dhawaato.
Dadku waa dad xadaariyiina weeyaan. Marka waxa weeyaan qof kastoo YouTuber waa soo dhaweynaa, magaca.
Tiibtiina jawi qaata, idinkoo xaafadihiina jooga, shaahiina kabada, muuqaalkana min bilow ilaa dhammaad dhammaystir. Halkan horta maxaa loo yaqaan dhankan jaamjaamka ku jira suuqa Waaheen gaar ahaan halkee?
Suuqada dhisay weeye halkan. Fooqyada aad arkayso suuqada dhisay weeye.
Oo guban jiray waa kuwa. Qaar xitaa weli waa la dhisaya, ma ujeedaan?
Waddooyinka qaar.
Badankiisa halkan uu kaa jiraa.
Dhanka.
Dhankan uu kaa jiraa suuqa badankiisa.
Haye.
Marka waxaa wanaagsanaan lahaa inaad degto ood suuqa inta u degtid aad magaalada magaranaysaa ilaa beri waad joogtaa kulley. Magaalada soo qaybniyo gebigeeda.
Insha Allah, insha Allah.
Kusoo wareegto magaalada far kusoo wareeji.
Haye, waa sidaa saaxiib yaal, ma garateen? Hadda waxaa u soconnaa halkaas iyo Hotel Bixin. Horta Hotel Bixin dhankee ku yaala?
Iyo Hargeysa.
New Hargeysa. New Hargeysa dhammaantiin waa wada taqaanaan intiina badan, garateen saaxiib yaal. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaaray Telesom xarunteedii. Halkaana lacag yar ka sarifanaya, ma garateen? Marka ila socda saaxiibayaal, xaruntaa gali doonaa, lacagteedaa soo sarifan doonaa, kadibna toos waxaa u aadi doonaa hoteelkaygii aan magaalada ka degnaa. Sidaas weeye. Suuqii baa xitaa soo marnay, suuqa Jaamjaam waa ujeedeen. Idima hayso, anaa idinka ilaalin. Sharciga saxaafadda.
Waxaan ku Ilaahay baa Ilaahay, meeshu waa suuqa Hargeysa. Waxaan ku waa ciid si fiican. Axmed Joofi.
Axmed, kusoo dhow.
Axmed, magaalada joogtaa, kusoo dhow magaalada wata Hargeysa.
Diyaaraddu dhanka miyaa mise dhanka?
Xagga weeyaan.
Insha Allah.
Casarkaa lasugu imanayaa.
Casarkaas ku imanayaa, casarkaas gudaha lagu duuba, haa.
Waa ciid mubaarak.
Marka asxaabtana waxaan leenahay Wayna salaamanaa.
Jawi ciideed.
Waxaan ku sidaa weeye.
Saaxiibayaal, ila socda insha Allah. Lacagtii yareed baan sarifanayaa. Lacagtan yar oo tigidkayga ka soo hartay baa hayaa, waa sarifanayaa, kadibna toos baa hoteelkayga aan u aadaya, ma garateen? Ila socda. Saaxiibayaal, maadaama aan ku suganahay gudaha suuqa, waxaan jeclaystay inaan meelo badan oo caana aan idin tuso. Halkan hadda waxaa laigu sheegay in la yidhaahdo tiyaatarka. Waa suuq caana oo badi dadka reer Hargeysood iyo cid walba Hargeysa timaado way garan, ma garata? Marka dadka Hargeysa ka maqan ama mar hore ugu dambeysay, waxaan weydiinayaa goormee kugu dambeysay tiyaatarkan inaad booqataan gudihiisa ama aad aragtaan? So hadda awal tiyaatar bu soma hadda tiyaatar ma aha oo ganacsatay waxaasaa degan oo wax ku iibsataa, ma garateen? Waa iska adugu waa iska dabaq weeye. Oo laakiin tiyaatar caadi ah soma wax lagu soo bandhigo Soomaaliya. Haye, taariikh kooban naga sii tiyaatarka.
Tiyaatarku waa fooq weyn oo maxaa ahayday dee Hargeysa ka caana. Waana dee fooq marka Hargeysa halkaa laga soo galo, markiiba halkaa ka soo booqanaya. Xaaji fooq.
Dowladdii Soomaaliya markay halkan joogtay maxaa lagu qabatay?
Wallaahi dowladdii Soomaaliya markay halkan joogtay kala Saari kumayno inuu tiyaatar kii halkan ay ahayd iyo inuu tiyaatar iskala baxay, labadaasaana kala saaray.
Muxuu ahaa? Ma koley tiyaatar haddii la yidhaahdayba meel wax lagu soo bandhigi jiray wey, say rabtaa riwaayadaha ee fanka, waxyaabahaas. Saasaa loo yiri tiyaatar.
Waa run, laakiinse waa magaco waa lala dhihi karayaa.
Waa aragtideeda ya.
Imika waana lala dhihi karayaa.
Magac ahaan waa Magac ahaan waa loo dhigi karaa.
Dadkii hore maaha. Marka YouTube-kaaga adiga maxaa ku qoran?
Saa Axmed Joofe.
Axmed Sheekh.
Axmed Joofe, Axmed Joofe, insha Allah. Aad baa umahadsantay. May ninkaani haysaa. Haye, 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 haye. Saaxiib yaal, mar dhow muuqaalkan waxaa ku soo afjarayaa. Waa jeclaa inaan diyaaraddii meelo badan booqdo, laakiin sisi baa iskaga daalinaya maadaama maalmaha safar aan iskaga jiro. Ma garateen? Ila socdo, saaxiib yaal. Waa taa tiyaatarkii, waa kaas, waa suuq. Insha Allah in badan waa soo booqbooqan doonaa. Saaxiibkii, mid aan ku weydiiyo. Tiyaatarka maxaa ka taqaanaa?
Tiyaatarku waa fooqaa weyn, waa goob ganacsi.
Taariikhdiisa ma taariikhdiisa bal wax nooga sheeg.
Fooqan muddo dhowr iyo toban sanaa buu socday dhismihiisu. Ninkii lahaa waxaan odhan karaa wadda hadda uu ka macaashay. Lacagtii uu ku dhisayna waxaan odhan karaa laba laab buu soo celiyey. Waa fooqaa ujeedada weyn ee ganacsiga meherado badan ku
Tiyaatar, magaca tiyaatar ma suuq ahaan baa lagu bixiyey mise meel wax lagu soo bandhigay?
Maya, magaca tiyaatar wuxuu kusoo baxay tiyaatarkii berigii dowladda Soomaaliya iyo meeshan tiyaatarka ahaan jirtay, ma garat? Ma garat?
Saasaa loo yiri tiyaatar.
Saasaa tiyaatarka loo yidhi. Tiyaatarka hadda magacaan hadda magac baxay maaha, beri hore dhowr iyo siddeetanadii baa la odhan jiray tiyaatarka.
Saas wey. Saaxiibayaal, galabta waxaan jeclaa inaan xitaa suuqa meelo badan oo taariikh leh oo suuq gudihiisa ku yaala aan booqdaa rabay galabta, laakiin ma dhacayso sababtoo ah anigaa daalan.
Anigan maxaa helay?
Duhuradan oo dhan inta u badneed safar baan iska ahaa maalmahan, saas uma nasnasto, ma fahanteen? Xitaa muuqaalka aad daawanaysaan ee Ceerigaabo xalay dhan baa ku dhafray sameyntiisa, soo fasixitaankiisa. Marka dee muuqaalada dhibaato badan baa laga marayaaye, la gareeya, shargareeya, ma garateen? Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxaan soo gaaray xaafadeydii New Hargeysa, ma garateen? Muuqaalkan waxaan jeclaa inaan halkaas iyo qaariyadda miyaa laa meesha diyaaradda aan ku soo afjiro, laakiin taas maysan noqon, imana suurtagelin. Marka insha Allah sharaf iyo karaamo dadka reer Hargeysood sida quruxda badan ee aad ii soo dhaweyseen. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan rajaynayaa inuu ii noqdo bacdal iid gudaha magaalada Jigjiga. Maalin walba waxaan dhahaa Jigjigaan aadayaa, laakiin safarkii Jigjiga aad buu igu dheeraaday. Cafwan, cafwan, insha Allah. Saaxiibayaal, hoteelkan yar baan ka seexdaa gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa hotel jawigiisu degan yahay, wow, lagama sheekeyn karo, haddana aad buu u qiimo jaban yahay, ma garateen? Marka halkaasna waxaan ka arkaa muuqaal qurux badan oo magaalada ah. Ujeedaanba waxaan ka fiirsadaa dhaqdhaqaaqa magaalada oo idil, khaasatan eryadan.
Hotel Bixin wuxuu ku yaalaa xaafadda New Hargeysa, ma garateen? Marka sidaas weeye. Qolkan baa keligay ii kiraysan, waa baashaalaa. Nabadgelya dee, jawa idiin degnaado.